Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabe, meel walboo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaa idin rajeynaa insha Allah. Janaalkaad nagala socotaana waa walaashiina Qadre Keef oo idinle kusoo dhawaada. Janaalkani waa janaalkiini. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa biitso aa guriga ku samaysto aan laga sheekeyn karin, maasha Allah iyo xaflada ka qayb galay. Intaasaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Biitsadeenana saan inoogu soo bilaabane. Mid kale, biitsada xilli habeenaa la duubaya oo boobsiisa leerka iyo waa dareemi kartiinaa filaya. Saliidda xitaa boobsiis bakeeri la kusoo shubtay, caageeda iyo waxaa maka gaareyni, waa iska qiyaas. Waa biitsada horta qiyaasaa lagu qastaa. Leebiti iyo bur iyo saliid bisa kusoo qasanooya iyo sokor yariis ah. Intaasoo isku soo dardara, caano iyo ukun yaa lagu soo daraa, ani maku darin. Marka ciyaala u boobsiinaya, habeenay ahayd, intaas yariista isku soo xashtay. Marka intaasa isku soo qasanaynaa iyo sida noogu soo baxdo iyo waxyaabihii kale aa ku dari lahaa dhammaantood waa idinla wadaagayaa mid mid, ila socda idinkoo mahadsan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad ii like gareysaan. Like-tiina waxay ii tahay dhiirigelin, like-ta iga ilaawina. Haddaa nagu cusubtahay subscribe noo leh, haddaa nala joogtiin oo ku mahadsan tahay noo share gareey. Burka marka saana usoo qasanaynaa, kadibna waa xiranaynaa, meelaa dhigaynaa. Markaa soo dhammaysano, asoo soo qamiiray oo haddana aan fidiyey, waa kana aa idin tusaaya. Marka intii oo markaad qasay suu ahaa iyo waa ka ilaawo kaamirada, waa ka xumaa. Marka waa kaa, marka la fidiyey waxaa rabaa xoogaa xajmi inuu lahaado oo yara kuusan yahay. Saxankii haddana kusoo ritay. Saxan dhalo oo saa u ballaaran ma ii yaalo lagu foorneeyo, laakiin waxaa ii yaalo saxan macdan ah. Saxanka macdan oo waxba ku dhiginin aa kusoo fidsaday. Fargeetana saasaa ugu soo duduleeline suu u dhadhexgalo wixii kor aa ka marisa dheecaankiisa, suu u dhexgalo oo biidsadan khatar kusoo noqoto. Marka intaa yartoo fududa isku soo diyaarsan. Meeshan waxaa kusoo diyaarsanay toon, ketchup. Waxaa ka sameeya idin tusaa oo daacad, yani wax beenbeen midin kugu daraay. Toon oon soo tumay iyo ketchup iyo shiishiid yar iyo saliid iyo liin dhanaan iyo cusbo yar. Intaasaa waxaan ku dhahay aa oga dhigayaa suugo. Dhadhankoodan ma laga sheekeyn kara, qof walbana wuxuu rabo ka samaysan karaa. Yaanyada la kariyo waa laga suubsadaa, laakiin dhadhankeeda qashu iliyaa. Dhowr mar waa ka sameeyey. Waxay bahal kaloo diyaarsan waxaa jira adi shiishiid camal leh oo dhalo ku jirto oo pizza loogu talagal la dhaho, laakiin waa un shiishiid baashaan, ayadana lagu darsaa. Marka qof walbana wuxuu rabo ku darsadaa. Marka ani howl fududeen intaasaa isku dardarsaday iyo malaay gasac oo maarka ah, malaayigaasaas ugu soo diyaarinayaa. Wixii kaloo kusoo darayna waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan asxaabe. Mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaa idinka codsanaya inaa ilaa gareysiin. Like-tan liiga ilaa muhiimay ii tahay. Marka intaa isku soo diyaarsano, waxaa kaloo kusoo darsanaynaa basal iyo barbarooni iyo wixii kor laga saarayo. Kadibna waa arki doonteen iyo foornadaa soo gashanaynaa qaabkay noogu soo baxday, see noogu soo dhamaateen. Marka indhaha igala socdana, ila daawada. Wixii ra'yiyo qabtiin, hadduu wax ka qaldan yahay, haddii kale dhammaanba commentiga iigu soo reebay insha Allah. Marka saasaa inoogu soo dhameeyey. Waxayna wax iska fududo, alaab guriga taalo leh aa ku sameynaya. Ciyaalka biitsa iigu dheganaayeen, ayaga usoo bobsinaya. Halkan waxaa ku jira kii kor loogu shubaa jiiskii, asi xitaa ma laga badin, intaasaa kasoo dhigay. Wax yar yaroo fudud oo isku kekeenuu ahaa, saasaa usoo diyaariyey. Haddana foornada isla aadaynaa, aa gelinaynaa dabka inta looga dhigay waa arki doontiin. Wax yar kadibna asagoo noo bislaadin waa arki doontiin. Akaa markaa foornada kow aa geliyey waaye oo dabka aa u shiday, weli ma dhalaalin xitaa wixii. Marka waa mahadsantiin asxaabe. Mar kale waxaa idin leeyahay dadka cusub subscribe noo dhahaan, like-ta naga soo dhisay idinkoo mahadsan. Wixii dhiirigelinna waa dhankiini. Wakaa haddane ayadoo soo bislaanayso. Yaaho, biitsa way iska fududahay, ciyaalkana way jecel yihiin. Waxaan ku dhaha way ka heli doonaa insha Allah. Idinkan waxaa idin rajeynayaa inaad soo tijaabisaan. Inta jecel ciyaalkoodii ee usoo sameystaan, dad waaweyn oo jecelaa jir. Marka biitsooyinka inta meelaha laga soo gadi lahaa, tan guriga lagu sameystaa aad uga fiican. Gacantaadoo nadiifa ku sameysane oo wasaq iyo waxba aan lahayn. Kuwa shaqaale iyo waxaa leeba dudubo meelaha gacantooda haleysan ku sameeyaan. Marka haddana waa kana saan inoogu soo bislaatay, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay dhadhankeeda iyo markaa kala didilaacinen waa idin tusi doonaa. Wakaa jaaqeebaa laga cunay, intaa weli wax duubo gelin. Saasee burkeedina waxaan ku dhahay jileecu yahay iyo waxeedii iyo saas isugu baxay, ma laga sheekeyn karo.
Idinkana qaabka u taqaaniin saan hadduu ka bedelaya iisoo sheegay, saan annagana saanaa u samaysanaa la isoo dhaw, commentiga fariintiina ka sugayaa. Marka insha Allah xaflada ka qaybgal gabar habo u ahay oo dugsi sare dhameyso oo qalin jibisa form fourka ahayd. Alxamdulilah, imtixaanka Ilaah ku guuleeyey. Gabadhaasa xaflad loo dhigaayay aa ka qayb galay, haddana xaafadii aa kusii socdaa. Marka waxaa jeclaystay ayadan inaa idinla wadaago, aa ila aragtaan insha Allah. Ina mariya. Marka hadda bajaajaa sii saarana, waa sii socdaa. Marka waa kanaahe asxaabay, xafladii waa diyaarinaan ku dhahay, ma laga sheekeyn kara ayadane. Waatana bahal toorto oo dhac loogu soo siiyey iyo marti sharaf kasoo qeybgalaya waxyaabihii loo diyaariyey iyo adii xaflad guri iska fudud oo tan hoteeladana ka fiican aad, wallahi ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Marka insha Allah kheyr caafimaada idin rajeynaya asxaabey, daawashada dhammaysta. Mar kale waxaa idin xasuusinaa like-ta ka tegina, wixii ra'yiyo qabtiina insha Allah ila soo wadaaga. Xaflad waa idin dhammaanaysaa, anoo soo noqonaya iyo dhammaanna waa idin wada tusayaa. Oo marka xafladina soo gabagabowdo, wax walbana meesha lagu soo diyaarisaa ujeediinba, wax walba lagu soo diyaariyo oo macmacaan ah, ma loo kala harin. Kheyr caafimaad idin rajeynaya asxaabi. Mar kale waxaa idin leeyahay like-ta iga ilaawina. Mar kale waa idin xasuusinaa, like-ta iga ilaawina, saa u dhahan la yaabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaysta fiidiyowga insha Allah.